Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir Cabdi, ayaa bulshada Somaliland uga digay waxyeelada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka loo yaqaano ticisiga ee ka yimaada waddanka Yemen, kaasi oo uu ku sheegay in dalka Yemen ay ka jiraan cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo cudurro kale oo faafa. Waxaana uu tilmaamay in qaadku yahay waxa keliya in la daryeelin nadaafadiisa marka la soo qaadayo, lana hubin caafimaadkiisa, ayna soo raaci karaan, buu yidhi, cudurrada halista ah. Waana kan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ka hadlaya.
Waxaa jirta iminka maalmahan dambeeto wadanka waxaa soo gelayay qaad ka imanaya Yeman. Sidaynu ogsoonnahay, Yeman waxaa ka dilaacay oo ka jira shuban biyood ama daacuun, kaasoo ay ku dhintaan boqolaal qof. Sidaa daraaddeed, haddii qaadka Yeman ka imanaya uu soo galo wadanko dadkeenu cunaan, waxaa laga yaabaa inaynu ka qaadno cudurkii shuban biyoodka ahaa, kaasoo khatar weyn inagu haya. Waayo, iminka xilligan waxaa la gaadhay xilligii ololayaasha doorashada oo dadku ay si socodkoodu aada usoo farabadanayo, isdhexgalkooduna aada usoo farabadanayo. Qaadkaas oo inagu soo kordhinaya caafimaad darro xun, waxaanu uga digaynaa dadka reer Somaliland inay iska ilaaliyaan oo aanay cunin qaadka Yaman ka imanaya, si aynu uga badbaadno oo aanay doorashada inaga carqaladayn, ay si habsamina inoogu socoto, insha Allah, dadkeenuna uga badbaadaan shuban dambeeto oo inagu dhaca ama daacun dambeeto oo inagu dhaca. Dadkuna iminka maadaama dadka ay isdhexgalkooda sii fara badanayo, dadku ay socsoconayaan oo ay tegayaan gobollo kala duwan, dadkana waxaa loo baahan dhammaantood inay ilaaliyaan caafimaadkooda. Dad badan oo kasoo guuray xuduudda shishadeeda, ama ha ka yimaadeen Etoobiya ama ha ka yimaadeen xagga Soomaaliya, dadkaas waxay wataan caruuro badan oo aan tallaalayn. Sidaa daraaddeed waxay nagu kordhay cuduradii aynu inagu tallaalka ka qaadan jirnay Somaliland ahaan, sida jadeecadoo kale oo imika aada usii fara badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Taasna sababteedu ay tahay dadka aan tallaalayn ee xuduudda kasoo gudbaya. Marka dadka xuduudda kasoo gudbaya waxaanu kula dardaarmaynaa inay caruurtooda tallaalaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.